Islaantaada isagoo la hurdo kasoo dulqaaday. Islaantaadiina wuu hadda saldhigga booliska Bikeed ayuu ku xidhan yahay. Islaantaadiina way u ooyeysaa oo waan isdil haddii odagayga laysii daynay waayo ayay leedahay. Shareecadduna iyadana waan ku daraynaa bay hadda yidhaaheen ee inaad meelaha badhararaqa tidhaaha maahane ciyaalkaagiiyo islaantaada haddaad nin tahay kaalay soo doono.
Kaalay kaalay. Cawada waxaan ku idhi walaalkayow, marka koowaad horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda labaadna, warna gabadhan walaalkayow way xadkii ka baxday, way bay baxday, xadkii bay ka baxday. Tulaaf garanayo cid kontroolaysa ma laha. Kaalay oo caruurtaadii iyo mataqyadiiba kaxee oo Puntland la kaalay oo adeerkayow kaalay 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 kaalay. Asalaamu calaykum. Bay baxday, xadkii bay ka baxday. Cawada waxaan ku idhi walaalkayow, marka koowaad horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda labaadna, warna gabadhan walaalkayow way xadkii ka baxday, way bay baxday, xadkii bay ka baxday. Tulaaf garanayo cid kontroolaysa ma laha. Kaalay oo caruurtaadii iyo mataqyadiiba kaxee oo Puntland la kaalay oo adeerkayow kaalay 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 kaalay. Asalaamu calaykum.
Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddii ubadkaana aad hesho, naagtaana aad hesho, dhikilaha baan isku goynaynaa. Sidaa baadna salaamo ku tahay, nacas iyo tuug iyo khaynka. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddii ubadkaana aad hesho, naagtaana aad hesho, dhikilaha baan isku goynaynaa. Sidaa baadna salaamo ku tahay, nacas iyo tuug iyo khaynka.
Okay. Waaya ii kaadi. Ninkan waa ayo? Ka soo bax muudka, muud ka soo bax.
Ninka waa ninka labada gabdhood kala qabna weeyaan, ma garato. Isna gabadha yar buu qabaa, anigta weyn baan qabaa. Waa ninka warka ii soo tabiyey ee ii soo warramay. Markii hore beentii aan moodayey, markii dambena qaadigii magaalada isaga ay wada joogaan uu ka garab hadlayo oo ila soo hadlay. Waa maroo dilaacayba, muraadii qalbiga ay jabtay. Markaa ninkaasi waa nin gabadha kala qaba, laba gabdhood baan kala qabnaa. Gabadhaasina anin bay igu soo garab kortay. Wallaahi gabadh seediday oo dhimaashaday wanaagsan oo fariiday ahayd, oo gabadh yar oo ciyaala ayuu guursaday ninkaasi. Ninkaa markuu soo galay reerka, mixnadaasaa isoo gashay. Ninkaas isagana waa ii soo warramay, waxba runtiisiiba iyo beentiisii baan kala garan waayey. Cer iyo dhul meelaan joogaan kala garan waayey. Mooraalkiiba meeshaa gari waan joogo iigu go'ay. Meel alla meelaa u dhaqaaqan kolkaan garan waayey. Waan maroor dilaacayba. Dee ninay muraadda qalbiga jabto waa garanaysaan. Cid kasta oo joogta meesha ibni aadan oo dhan wuu yaqaanaa. Ninka raggaa markay maroor dilaac ay galo, anna reerkayga waan jeclaa, carruurtayda iyo reerkayga aad baan u jeclaa. Cid kasta oo ciisaa ama deegaanka ay la degan degmadaasi Gootaabiki, cid kasta way garanaysaa. Hiili hoo baan la daba joogay, igamay gaajoon jirin, igamay rafaadi jirin. Waayo maalinkay muraaddii qalbiga ay jabtay aan awood waayey, ninkaasina ii soo hanjabay. Ay kuwo badan oo degmadaa joogana yidhahdeen ninkaa noo soo saba inaan googoynaan rabnaa. Kuwa xabashi iyo ku xabashi iyo ku kale ayaa ila soo hadlay, guri haas ku imanin Jigjige iyo meelaha ka dacwo, ma garatay? Markaasi ummadda bini'aadanka ah waa inaad ummadda bini'aadanka aad tusto wixii runa, wixii xaqiiqana un baan anigu meeshaas soo dhigayaa. Waxaan been ku darayna ma jirto, waa arkaysaa Daahirow. Ummadda meesha saaran oo dhan haddii ay maqlayaan yar iyo weynkoogaba, wallaahi maroor dilaaca aan galay weli alaankaa waan la qiiroonayaa. Wejigaygii quruxdayda sarmeeka Ilaahay baa garanaya iyo ciddii aragtayba. Marka maroor dilaacii aan galay meelaan u dhaqaaqa waan garan waayey. Lacag laygu lahaana ciddii iga bixisa ma jirto, tolna ma lihi.
Soomaali weyn baa maanta tol ii ah. Ninkaa walaalkee Daar Calisow iyo ummadda kale meesha joogta, waxaan leeyahay haddii aad isoo caawin kartaan, isoo gargaari kartaan ood garab isiin kartaan, waxaan u baahanahay ficil garab istaag baan u baahanahay. Carruurtayda iyo reerkaygana kama maarmo, waa ururkaygii, waa beerkaygii, wacdi Ilaahay iga soo jaray. Kuma samri karo, dad kale ma haysto, aabba ma haysto, hooye ma haysto, dadkayga waa dhinteen. Waxaa ii maanta toloa ii ehla carruurtaa yar aan haystoba maanta garab ee ah. Maanta aan ku tashanayo oo damiir loo waxay qabanaya ma jiraan. Ani keligee Ilaahay maaragtay ma ku noolahay. Iskorisnimaan ku soo koray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Heerka aan jooganaana isu soo gaarsiiyey. Maanta wakhtiga iga xumaaday oo maroodilaacaan galay oo meelaan ku hagaaga garan waayey, oon tol waayey, oon ciirsi waayey, oo cida kula gabbado arrimahayga ay dhibaatada haysata. Danta waxay u kaliftay maanta inaan social media soo fuulo. Qaar baa igu yidhi social media anoo iminka saaran bay haddeer telefoon igula soo hadleenoo, "Maxamed Siciid, reer Puntland baa tahay, waxaa qolka Daari Cali soo ka doontay." Way ii soo hanjabayeen oo ii soo caayiyeen, way soo dirirayeen. Adeer, ani Ilaahay mooyaane bilaadanka wax iga qaadaya ma jirto. Waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta, hadday isoo caawin kartaan, waxaan wax ku qabsan carruurteeda ku rabaa. Cid kale oo bini'aadana oo aniga garab isiin karta ma jirto oon ininka ahayn iyo Rabbiga macbuuda. Anna waan ii soo ducaynayaa walaalahayow. Hadda marka hadalladaas aan xasuusto, meel xun baa igu go'ayso, murugaa igu beermaysa. Nin ciil ciil la baktiyaya baan ahay. Ciilkaasna heerkaa bii soo gaadhsiiyey. Guriceel waa arkayaa wejigayga iyo sidaan u ekaa, maantana sidaan u ekaay waa arkaysaan. Baahi baa xitaa dishay, waan buurnaa, qurux badnaa, haddana waa anigaa maanta saas noqday. Waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta, dar Ilaahay ninkay wax igu qaban karo, waxaan rabaa waxaan maxkamad ku tago oo ku dacwoodo, kharasha iyo kharash deyn oo laygu leeyahay haddii ay iga bixin kartaan, inkastoo awoodi karaa. Dan baana igu kaliftay halkaa inaan soo fadhiisto. Walaal ma haysto, ehel ma haysto, qaraaba ma haysto, tol ma lihi oo maanta ku xisaabtamayo. Halkaasaan yimideen, cidda aan u yimidey aan waxay qabanaysan waxba waa ii qaban weyday, waa la isku kay tuurtuuray. Nin aan maanta tol aan lahayn baan ahay, maanta tol ininkaa ii ah. Walaalahayga muslimiinta, waxaan iga codsanaya haddaa isoo caawin kartaan, garab istaag ii muujin kartaan. Ibni aadamku waxaa la yidhi kunna cadow kunna waa sadiiq buu leeyahay. Walaala, waxaan iga codsanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, murugada marka carruurtayda aan xasuusto, nolosha ay maanta ku nool yihiin, rafka ay ku nool yihiin, sida la ii bahdilay, sida sharafta layga qaaday, nin reerkiisii loo daba maray oo la dabagediyey oo muraayadda qalbiga yacni inta lasoo qaaday cag wejiga laga saaray ayaan ahay, ma garatay? Marka Ilaahay macbuuda ayaan weydiisanaya kuwaas inuu maxkamad Ilaahay soo saaro.
Maxamedow, Maxamedow, macruur baa Maxamedow, haddaadna maqlayso, macruurtaadii baa qaar dhinteen, goormaysa dhinteen?
Maalin dhaweyd bay ay carruurtayda ay gabadhahayga tii ugu yarayd, inan baa markii hore iga dhintay, iga shafeecay, waa dhintay. Magaalada isla magaalada un. Haddana gabdhahaygii shan gabdhood, saddex gabdho, saddex, afar gabdhood iyo wiil bay ahaayeen. Hadda gabadh baa shafeecday, saddex baa soo hadhay. Gabadhii shafeecdayna la ima sheegin. Nin baa qoraal ii soo qoray WhatsAppka, gabadhii waa shafeecday buuri, waa maroo dilaacay. Meel meelaan joogan garan waayey. Nin baan ku uri in adeero telefoon aan khadka wax ku shubtay iyo telefoon bal iyo wax ii diray walaalkayo, ma garatay? Kii baa ii diray. Waxaan la hadlay nin Naasiree joogo oo gabadhayda ay dubri yihiin. Kii baa igu yidhi gabadha iminka ma mootanee, gabadhu waxay mootan tahay ay shafeecday waa toddobaad ka hor, waana layga qariyey. Marka meesha murugo unbaa iga taalla. Dee ubadkiina saddex baa ii hadhay, saddexdaasaan ku dadaalaya Ilaahay inuu dee Ilaahay igu soo arsaaqo ama Ilaahay igu barakeeyo. Waxaan wax ku shaqaysto ama wax ku qabsado oo ayaan u baahanahay. Nin aqoonyaanaan ahay. Maanta anigoo engineer professional general mechanical ah inaan soo fadhiisto ma wallaahi billahi taala, inaan social media soo fadhiisto, wallaahi yacni baadilaadii maroodulaac bay igu tahay. Ayo dadnimo cidda biniaadanka maanta waan ka waayay, waqtiguuna adag yahay. Dad kastaba ay leeyihin maanta waxba maha inaan kuga caawin karno. Xitaa magaaladan joogo dad badan baa idhi soo caawiya, waxba cidina ima caawin.
Gidaar baan ayaa waxaan seexdaa meel gidaara oo geerasha ayaan seexdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan helana waan helaa, maalinkaan waayana waan waayaa. Inama dhalinyaro oo iminka magacyadooda soo hadalqaadin baa jira oo ogta ama mar haafka bariiska iyo haafka baastada iyo maaragtay halka doolar iyo qadada iyo quraacda mar iga bixiya. Marka wallaahi shaqana mala meeshaan joogo, aqoon xitaa anigoo leba xitaa shaqadaydii cid waxaa la yidhi meel lagaa yaqaanuunbaa lagaa ciseeyaa, meel lagaa yaqaanuunbaa lagaa sharfaa, ama shaqadaada iyo aqoontaada la yaqaanuunbaa lagugu soo dhaweyn karaa ama lagu sharfi karaa. Markii meeshaan joogo dee inta dee lagu baranayo dhowr sanay qaadanaysaa, ama 4 sano ama 6 sano, 3 sano. Markaa saa darteed weeyaan walaalahayga, waxaan leeyahay Soomaali Maxameda, ninkii dee Ilaahay wax siiyey garab siin karaa ama ii soo caawin kara oo ii gargaari karaa, ma garata oohinayo.
Waay, waa mahadsantaa, ku dhegeysanay, waa kuu soo laaban doonaa marka kaamira iska xiro.